Caawa cashirkeennu waa inaynu ka taxadaro tuugada. Sidee baynu tuugada isaga ilaalin karaa? Waxaynu ku ganacsanaynaa madal cid walbaahi ee wax soo gelin karto. Waxaynu isticmaalaynaa device ama aalado cid walbaahi soo haagaran karto waqti walba. Marka sidee baynu isaga ilaalin karaa tuugada? Laba qodob baynu u kala qaadaynaa. Marka tuugada qaabkaynu isaga ilaalinayno laba qodob baan u kala qaadaynaa, ama tuugada ayaa waxay noqotaa laba nooc. Marka labadooda nooc yaa waxaan rabnaa cashirkan inaanu ku aragno. Tuugo waa tuugo samaysata coin ama dabcan token dheh, tuugo token samaysata oo aan filayo cashirkan dee wuxuu xoogaa yar la xiriiraa casharo aynu horay ugu soo qaadanay koorsadeena oo inuu ku jira. Marka aan filayo falanqaynta ama sida loo analyse gareeyo tokenska iyo coinska hore u jiray iyo kuwa cusub. Marka cashirkaas haddii aad soo gaadhay oo aad soo qaadatay cashirkan, si fiican baad ula soconaysa. Tuugo waa kuwa soo saara token. Tuugo waa tuugada samaysata token, dabadeedna soo gelisa marketka keena, ama coin marketka baad ku arkaysaa. Goob walba way soo dhigaan. Sababta oo ah haddaad isweydiisid, casharadeenna hore bilowga ah waxaa noogu jiray imisa ayaa jira token ama coins marka la yidhahdo ama alt coins la yidhahdo, waa intaasoo milyan oo xabo. Maalin walba waxaa lasoo saaraa coin baa lasoo saaraa. Hadda crypto imisa crypto baa jirta? 2.4 million baa jirta. 2.4 millionkaasi ma aha dad si sax u wada shaqaysanaya, waa dad waxaa ku jira tuugo badan. Marka tuugada waxaan rabaa inaynu meme coinska aynu xoogga saarno oo AI-ga kuwa ah weliba, oo xiisadii hore aan qayb kaga hadlay, Telegramkeenana aan soo dhigay oo aan idhi meme coinskaas aynu baaro oo indhaha ku hayno. Marka haddii aan ardada u diray inay wax baaraan, waxaa muhiima bar siday isaga ilaalin lahaayeen tuugada inaanu la wadaagno. Tokenada xilli walbaa lasoo daabacaa oo tuugaa soo daabacda tuugada. Marka waxaan rabnaa tuugada waxaynu kaga hortegi karaa coinska lasoo daabaco. Waxaynu kaga hortegi karaa marka ugu horeysa inaynu samayno taxadar, baaritaan dheerna aynu galno in lacagta aad gelaysid, tokenka aad gelaysid, aad baaritaan badan, waqti badan aad gelaysid. Ha baaritaanadaas maxaa ka mid a? Marka baaritaanada casharadeenni hore buu ku jiraa oo hadda aad ugu dheeraan mayo, laakiin waxaan rabaa inaan idiin tilmaamo. Baaritaanada waxaa ka mid ah tokenka dabcan hadda kuwan tradingka oo kale oo recently addedka ah hadda lagu soo daray. Aan mid iska mid a aan soo qaban, dabcan mid ka mid a aan soo qabto si tusaale ah. Taladayda maaha dee hadda in kan la qaato, laakiin bal si tusaale ah baynu bal u fiirinayna. Kow, waxyaabaha ugu horeeya oo la rabo in la ogaado baaritaanada marka la yidhaahdo, dadka fund gareeyey ama funderskii, dadka lacagtan soo saaray, cidda soo saartay, sida ay lacagta u haysato u maareeyeen. Waxaan filayaa casharadeenna hore baynu kusoo qaadanay sida loo ogaado holderska, dadka lacagtan haysta. Haddaan si guud kuugu tilmaamana, lacagtu addresskeeda qaado, meesha ay ka dhisan tahay gey oo ku baar. BNB hadday tahay, inta badan BNB iyo bay noqdaan. Baar, addresskeeda qaado, soo fiiri siday u qaybsan tahay lacagtan. Ma hal shaksi baa ay ku wada jirtaa 70%, 90% baa? Waxaa laga yaabaa 90% lacagtan inuu haysto gebigeedaba. Marka waa in waxaas aad iska fiirisaa. Lacagta waa inay qaybsan tahay oo distributed tahay, lacagta in cid walba ay haysato shakhsi si equal ah, 2 percentage, 0.5 percentage, 1 percentage, 0.03 percentage. Waa inay saa u qaybsan tahay. Waa inaysan dhicin lacagtan in laba qof ama saddex qof ay u xiran tahay. Waxyaabaha kale oo la rabo in la fiiriyo waxaa ka mid ah Inaad horta website-kooda soo qiimeysid, lacagta website-ka, coinkan website-kiisa inaad soo qiimeysid, tokenkan website-kiisa inaad soo qiimeysid oo aad akhrisid, baartid, fiirisid structure-ka ku dhisan yahay, wixii kaaga soo baxa, maxay meesha ku hayaan kuwan oo kale, maxayna leeyihiin. Marka waa factory, waxayna leeyihiin cloud bay sameeyaan, waa shirkad cloud samaysa, saa ujeedid, cloud computing bay samaysaa. Haye, oo okay, maxay kaloo publish gareeyaan? Platformyada wax lagu play gareeyo oo sida gameska oo kale, gameka oo kale ayay sameeyaan. Platformyada ETF-yadana waxay leeyihiin partner bay leeyihiin dabcan, isago ETF maaha. Suitable economic growth models, siduu u dhisan yahay cidda structurekiisa. Hadda kartoonnayba soo saareen kuwa kani, Pepe CEO, chief executive officer, waa dhowrkan nin baa hadda haysta, laakiin xoogaas waxay ku fiicneyd in sawiradooda lasoo saaro. Marka maxaan ka qaadi lahayn kalsooni? Tan waa check in buu mid walba soo saaray inuu leeyahay. Waxay kusii fiicnaan lahayd nin walba in Facebook, Twitterkiisa in la saaro, sababtoo haddii inuu yahay qof jira waxaana in la heli karo check inka. Laakiin waa la isticmaalaa oo waa aad buu u wanaagsan yahay check inka, laakiin waxaa kaga wanaagsan baraha bulshada inaan tagno oo kuwooda caanka ah inay geeyaan. Missionkooda iyo visionkooda fiiri, structureka website-kooda u dhisan yahay. Dabcan hadda kuwan waa qurux badan yahay. Twitterkooda baar. Social media maxaa ka mid ah? Twitterka, Telegramka inaan baaro iyo wixii markaa la halmaara inaynu baaro. Coinkan magaciisa intaan, tokenkan magaciisa intaan qaadno, inaan YouTube-ka geyno oo fiirino bal dadka ka hadlaya daawashadooda. Waxa weeye casharadan marka hore baynu horta usoo sharaxnay intaas de waxyaabaha aadka laysula yaqaano social mediahooda iyo website-kooda inaan baaro. Waxyaabaha kaloo muhiimka waxaa ka mid ah inaynu baaro lacagtan waxaa loo yaqaano liquidity-gooda. War liquidity maxay haystaan? Market capkooda muxuu yahay? Liquidity iyo market cap fiiri. Market capkooda waa imisa? Waa 3 bilyan waaye. Okay, haye, volumeka lacagtan cid dadka isticmaalaya inteebay isdhex maanta keliya dhex martay oo iibsaday, sarrifay, waxa weeye iska iibiyey, coin kale ku bedelay? 81 milyan baa 24kii saaca u dambeeyey. Waxa weeye volumekooda 24 value waa 24kii saaca lacagtan transaction ku dhacay baa wuxuu yahay si 81 milyan. Okay, waxaan kaloo fiirinaynaa sidoo kale, waxyaabahan fiirinayna waxaa ka mid ah markaynu volumekii, market capkii fiirino, lacagtan waqtiga lasoo saaray, sababtoo ah lacag hadda iyo shalay iyo soo baxday ma aha. Muhiimadda aan ka leenahayna taxadiridda suuqa waxay tahay inaan hubino wixii. Marka Twitterkooda fiiri. Dabcan hadda Twitterkooda ku dhufanaya, intee qof baa ku jirta? Ma gold bay haystaan mise blue tick bay haystaan? Sidee wax usoo dhigaan? Commentiyada inaan indhaha la raacno, labada hore, saddexda hore xabo, sababtoo ah social media been laguma sheegi karo. Haddaan maanta intaan Facebook samaysto, aan dad lacag ka urursado, aan dhaho waxaana idiin qabanaya iyo sida wax kana idiin soo diraya iyo koorsaan idin baraya, oo aanan anigu aan dadka aanan waxbaba tirin dhaco, kow commentiga laygu weeraraya. Commentiga qofku mid iyo labo ka saari karaa, daqiiqad walba commentiga lasoo baalkeenaya. Marka hubinta YouTube channel haddaad daawanaysid, YouTube channel haddii aad daawanaysid, commentiga fiiri. Program baa aragtay, waxaa lagu tusay sida layr bilaa koronto, bilaa energy loo bahalkeeyo. Maxaa lagu yidhi? Waxa weeye lindhanaan baa la gelinayaa fiilada, fiilada kale oo neutralka iyo phase-kana laba moos baa mid la gelinaya, midna lindhanaan baa la gelinaya, layr baa lagu sheegay. Marka waqti badan baa iska sii gelin daawashadeeda, ha ku raagin, commentiga fiiri. Haddii aad aragto dhinaca loo badan yahay, halkaas aad ka dareemaysa. Marka social media laguma qarsoomi karo, social media laguma qarsoomi karo. Haddaan hadda fiirino marka waa blue tick bay horta weli joogaan. 79,600 oo qof baa followers u ah. Waqtiyada ay wax soo dhigeen baan fiirinaa. July, bal nimankan kan maxaa waaye? July waa kan ay pin gareeyeen weye, waa pinned, waa way pin gareeyeen. Haye, 4 saac ka hor ba waxay soo dhigeen waxyaa, sababtoo ah afar dhaqdhaqaaqayo maanta waxa kuwaan u keenaya. Markaan soo qabanaynay yaan waxaan kasoo qabanay tradingka kuwa hadda Recently listed, kuwa hadda lagu daray haddaad fiirisid, kuwa ugu micnuha lagu soo daray Coin Market Cap. Marka iyagaa maanta iyo iska shishidan. Marka inaad hoos raacdo waqtiyadii hore waxay soo dhigdhigi jireen waxqabadkooda, commentiyada dadka, viewskooda, commentiyada laga bixinayo, magacooda qaad, YouTube gey, dad ka hadlaya aad arkaysaa marka iyaga laga yimaado. Marka baaritaanada waxyaabaha ugu horeeyo uguna wanaagsan bay kamid yihiin. Waqtigana waa ilaashanayaa. Casharada aan horey u sharaxay oo dee koorsadeenna inoo ku jirta baaritaanada coinka iyo coin hore iyo sida coinska iyo magacyada token iyo coinska marka la kala saaraya iyo market capka iyo waxaan oo dhan dee isticmaalkiisa baynu kusoo wada aragnay kulligood waxyaabaha aan hadda sharaxay. Laakiin waa iska adkayn maadaama waxa aynu gelinaynaa uu maal yahay, hanti yahay. Intaa marka laga yimaado, waxyaabaha jira oo la rabo inaan xusuusnaato, waxaa jira tusaalooyin inaan kuu tuso tuugo hore oo jirtay oo tokenna samaystay. BitConnect mid la yidhaahdo, OneCoin la yidhaahdo, Squid Game mid la yidhaahdo. BitConnect oo kale 2016-kii bay ahayd. Marka waxyaabaha muhiimka marka waxay tahay, macnuhu waxyaabaha nimankaas tuugada ah cirka geliya waxay tahay in dadkii ay siiyeen lacag 2.4 billion ay u qaybiyeen oo yidhaahdeen market noo noqdo, oo lacag aad u tiro badan ku barageen. Marka aad baa marka suuqa dadkaasi ay wax u galaafteen, lacaga badan la dhaceen. Isugeyna marka la yidhaahdo, tusaale ahaan 2021-kii $2.8 billion baa dad laga dhacay. Waa lacag aad u tiro badan, waa lacag $3 bilyan ku dhawaada baa dad laga dhacay. Oo looga dhacay qaabkee looga dhacay? Qaabka rug pullka la yidhaahdo oo aynu arki doono. Oo rug pullku qaabka buu shaqeeyaa? Wuxuu u shaqeeyaa qofka liquiditygii in laga saaro, lacagtii dhammayd liquiditygeedii in laga saaro oo baabah laga dhigo, oo wax liquidityga inaysan lacagtu yeelan oo ay ku shaqayso oo lagu sarrifo. Waxay kaloo sameeyeen waa maxay? In ay hal mar markaa huge sell geliyaan. Tusaale ahaan, oo qaybtooda waxay u diidayaan lacagta la sell gareeyo, waa la buy garaysi keliya, qof walba wuu buy gareey, haddana sellkii bay diidayaan. Hal mar bay markaa dhulka la jarayaan. Sidoo kale marka maxaanu markaa isaga ilaalin karaa waxa kan iyo masiibooyinka? Waxaan isaga ilaalin karaa, siyaabaha aan uga hortegi karo waxaa ka mid ah inaynu iska ilaalino nidaamka aan dhowr jeer oo horena idin sheegay oo FOMO la yidhaahdo, fear of missing out. Macnuhu qofku inuu is yidhaahdo waa daahsan tahay. Lacag buu arkayaa maanta Coin Market Cap, wuxuu ku jiraa Binancegiisa ama MEXCgiisa ama Coin Market Cap buu soo galay, wuxuu arkayaa lacag aad u dhaqaaqday, boqolaal doolar dhaqaaqday maanta, 43% kor u kacday, 100% kor u kacday. Dee lacagtani way ku dhaaftay, hadda ku gaar, isagoo aan baaritaan samayn, waxba qaban intaba. Marka fear of missing baa leeyahay. Marna ha isdhihin waa daahsan tahay, dadku waa kaa horeeyeen, lacagaha badan bay dhigteen, adna maanta ku yaac. Lacagtaada waa hanti, waa inaa ilaalisaa. Marka fear of missingku wax badanoo qofka rabaa deg degan uma wanaagsana. Waxyaabaha kaloo marka muhiimka ah oo ay tahay aynu uga hortegi karnaa waxay tahay inaynu lacagta aynu fiirinayno fiirino exchange-yada laga heli karo. Ma aha exchange macnuhu decentralized maahane, waa exchange-yada centralizedka in laga heli karo. Tusaalahaan hadda coinkan hadda aynu taaganahay haddaan idhaahno market meelaha laga heli karo ama exchange-yada laga heli karo, waa inay ku jirtaa Binance, waa inay ku jirtaa Gate.io, waa inay kuwa aadka topka inay ku jiraan. Soo maadan karan? Markaasaanu marka ku kalsoonaan karaa. Laakiin lacag baad gelaysaa, waxaad arkaysaa bes hal waxa weeyaan decentralized oo hal xaba abaaba ugu jira, ama laba decentralized ama saddex decentralized baaba lacagtan sarifkeeda ama marketkeeda ku jira. Dee wax lagu kalsoonaan karo maaha, wax lagu kalsoonaan karo ma aha. Marka waa muhiim iyaduna inaad tahay iska fiiriso. Waxaan kaloo baaritaanka ka sameynaynaa dhinaca market capka, Coin Market Cap, oo de waxaanu baaraynaa waxyaabihii hadda aynu fiirinaynay iyo waxa weeyaan adeegsan inagoo adeegsanaynaa tuulada CoinGecko iyo ama Coin Market Cap ka aad rabtidba. Sidoo kale waxyaabaha muhiimka waxaa ka mid ah third party inaynu isticmaalno. Third partyga qaybo ka mid ah waan sharaxay, sida YouTube-ka iyo waxa weeye X-ka ama Spaceka oo kale ama Twitterka oo kale, waa third parties oo qofku uusan inta badan ku dhuuman karin in YouTube-ka weydiisa dadkan waxay ka hadlayaan. Waxyaabaha marka cajiibka waxaa ka mid ah CertiK audit inaan ku samayno. CertiK auditku waa maxay? Marka waxaa jira website u dhexeeya Oo third party loo aqoonsan yahay inay dhexdhexaad yihiin oo aan cidna aysan buunbuunin. Dabeedna coinka wuxuu yahay sheega. Oo maxay sheegayaan? Waxay check garaynayaan marka coinkan white paperkiisa, codekiisa, selling feegiisa. Macnuhu codeka marka la yimaado programkan lagu diyaariyey, waxaa jira markaad diyaarinaysid in codeka aad tiraahdid iyo ogolow inaan hadhowdi login intaan soo sameeyo wax ka bedelo oo ama lacagtii aan lacag kale ku daro. Lacagtan aad gelaysid inaynu fiirino. Marka wuxuu inoo check garanayaa CertiK white paperkooda ayuu inoo akhrinayaa. Wuxuu kaloo akhrinayaa codekooda waxa uu ku dhisan yahay, inay ku dhisan tahay inaan la sell garayn karin lacagta, inay ku dhisan tahay inaan lacagtan ay update ku samayn karaan. Marka lama ogola mar haddii coinka tokenka lasoo daabaco codekiisa in wax la edit garayahay, waa mamnuuc bay ka tahay. Sidaa awgeed marka sidoo kale waxay inaka fiirinayaan selling fee-ga. Marmarka qaybtood waxaa dhacda inay ku soo xiraan, waxaan waa program, waa code qof qoray, inay ku soo xiraan lacagta markaa geshid inaad gebi ahaanba ay dhacdo inaad ka bixi, markaa dabcan inaad ka baxdo sell garayso, lagu leeyahay insufficient balance, lacagaba kuguma jirto. Lacagtii aad ku trade garanaysa oo aad lacagtan ku gadatay la yidhahdo lacagaba kuguma jirto. Macnaha waxay tahay waxa aad dhigatay waxaa ka badan feega lagaa rabaa ka badan. Marka CertiK baa ina ka hubinaysa qaybaha mid ka midana hadday ka hesho ban bayba saartaa iyadoo casaan. CertiK marka aynu Googlaha ka fiirino hadda, aynu halkan ku qoranno CertiK, certik.com baan leeyahay. Marka certik.com markaan idhaahdo, halkan waxaan gelinayaa tokenka magaciisa ama addresskiisa. Hadda markan ay coin market capka hadda kusoo dareen, haddaan addresskiisa soo koobiyo CertiK, waxaan filayaa inaanan ba ka helayn. Aan hubino. Enter baan leenahay, waanu sii jigaranaynaa. Marmarka qaybtood login iyo bay ku khasbaan oo dhawaanaha kusoo siyaadiyeen, waa aad login garayn kartaa. Haddii kalena waxaad leedahay baar. Dabcan wuu soo qabtay, waa kan aan ku dhufano, waa tokenkii haddeerta aynu soo qaadanay. Numberka koowaad waxaa layna yidhi percentage baan sugaynaa. Marka percentage 57 wey. Cillado badan ay ku heleen marka sababtaa green ma aha, 80% and above waa inuu waxa weeyaan in ay u noqdo. Ha. Waxa yar aamusa inta cashirka aynu xiisada ku jirno fadlan. Qofka dadka ay u furan tahay microphonekana ha mute ha galaan. Ardada mute gal, microphoneka meesha taada. Ha, Cabdiqaadir isaguna mute gal. Marka hadda wuxuu ina leeyahay maxaa intee lagu kalsoonaan karaa? 57, 57 waa risk. Mar hadduusan khatartu waa inay yaraataa, nambarka khatartu waa inuu si fiican u yaryahay. Marka la yidhahdo khatarta waa inay yar tahay khatartu. Sidaa awgeed marka CertiK waxayna leedahay securityga uu soo saaray 57.91 waay, 100% baana laga rabay. Rank ahaana 193 buu kaga jiraa. Sidoo kale halkan marka aad fiirisid codekooda kale, waxa ay ka qoreen codekooda 70% waayo, waxbaa ka dhiman, 70% wey code. Sidoo kale foundation fundamental asaas ahaan marka loo fiiriyo gebi ahaantiisaba iyo waqtigu soo baxay iyo ka weysigiisa iyo wixiisa waa tabtaa. Waxyaabaha marka ugu muhiimsan waxay tahay marketka inaad fiirisid, communityga inaad fiirisid oo aad hubisid, monitoring fiican aad ku samaysid oo shayga aad u fiirisid. Hadda kan anagu maba isku sii dhibayno, sababtoo ah waxyaabaha securitygiisa oo dhan baa intiisa badan waxaa la yidhi waaba risk. Mar haddiiba 50 la yidhiba, 50 iyo xoogaaba hadday marayso, wax badan laguma hadlayn karo. Waa in markaa dib loo fiiriyaa oo iyagu ay isu soo saxaan. Iyagu waa inay isu soo saxaan oo waxaan lagu haysto waa inay keenaan. Had iyo jeerna tokenadoo dhanna indhahay ku hayaan CertiK. CertiK marka dhawaan buu soo baxay, xilliga 21-kii kadib buu soo baxay. Haddii 21-kii ka hor jiri lahaa, dhacaa weyn ummadda looma geysteen oo waxa weeye $2.8 billion laguma dhaceen. Marka communitygooda kala fiiri, monitorkooda kala fiiri, waxyaaba badan ku samey, marketska iyo suuq sida uu ka yahay isticmaalkiisa fiiri, dhinacan kalena kasoo baar, intaba fiiri. Waxaa jirtay meelo kale oo wax ku fiirinaynay haddaad xusuusto oo aan Telegram bots ahaa, iyagana nidaamkaana kusii dabaqa. Muhiimadda marka aanu ka leenahay bay waxay tahay ka mid tahay inaynu ilaalino lacagteena. Haddaba qodobkaasi wuxuu ahaa token In tuugo ay soo abuurto, sidee isaga ilaalinaysa? Waxaa noo dhiman inaynu fiirino token tuugo caadi ah oo iyadu coinkaagii ama tokenkaagii xadaysa, coinkaagii caadiga ahaa la baxaysa. Maxaa iyaga marka looga hortegi karaa? Numberka koowaad waa inaad xusuusataa password adag, waa inaad samaysataa. Maaha passwordadu 123 iyo ABC5 ABC12345 iyo passwordku waa inuu leeyahay calaamado: calaamadda at, calaamadda ka weyn, calaamadda lamid ah, minus, hyphen. Waa inuu calaamado noocaasa uu leeyahay. Waa inuu isugu jiraa capital letter, small letter, numbers, intaba waa inuu isugu jiraa. Meel ku qoro, waa xifdiyeysa laba jeer haddaad geshid. Waxyaabaha kaloo muhiimka waxay tahay dhammaan internetka marka aad ku jirtid ha loo garayn, ha save garayn passwordkaaga. Facebooka qofku waa ka wahsanaya inuu passwordkiisa maalin walba wuu iska save garaynaya, looma baahna, sababtaa anytime baa lasoo geli karaa computerkaaga, passwordkana wuu kaydayaa Google Chrome. Intiina taqaanaa, intiina kalena baara Google Chromeka mobilkaaga, dhammaan passwordada iyo userada meeshay ku wada jiraan waad arki kartaa. Marka waa la soo geli karaa, program baa lagu khaldi karaa, linki baa lagu khaldi karaa, waxyaaba badan. Kow waa passwordka, laba waa linki. Linkiyada lagu soo diro dhinaca Gmailkii lagugu soo diro oo sharaxaadda badan iyo hunguriga badan lasoo saaro, ha ku dhufan linkiyada marka aad gelaysid. Dee marka linki la yidhaahdo, link markuu halkan kale yaallo oo aynu meel ka mida ku dhufanayno, dabcan haddaan qaybtan tago, linkiga halkan markuu yaallo, waxaa jirta halkan hadda mouseka aan marinayo, meeshan hadda mouseka aan marmarinayo ayaa linkiga waxaa kusoo qormaya addresskiisi adoonba ku dhufanba. Marka markaad dulgeysid, dabcan hadda waxaa arkaysaa skynet.certic.com. Marka haddaad aragto, ka waran waxyaabo aad u tiro badan oo aan .com ahayn, .net ahayn, .org ahayn, oo .xy iyo .nbb iyo website .com aan ahayn iyo .net aan ahayn iyo waxa ay kuu soo direen website ka turjumaya aan ahayn, dee linkiga ha ku dhufan. Haddii aan lagaaga soo dirin meeshii sharciga ahayd ama nidaamka sharciga ahna, ha raacin linkiyadu. Waxyaabaa laisku gaado wey, dad badanaa lagu gaaday, annagaa ka mid ah. Anigoo waxa waaye hadda meel ku dhufanaya oo wax raadinaya, inta badan qofka degdegsan iyo qofka markuu wax raadinaya iyo qofka markuu hurdaysan yahay iyo meelo badan buu wax isaga dhuftaa. Marka attentionka qofka markuu ka maqan yahay, xitaa adigoo hadda aan kuu sheegay, waxaa laga yaabaa inuu aad il duufto. Linkiyadaasi marka maxay samaynayaan? Linkiyadaasi waxay samaynayaan, waynu ogeyn oo waxaynu ku xidhan jirnay walletyadeenna oo waxay tahay waxa waaye baynu ku shuban jirnay oo halkaana walletkii connector ku samayn jirnay, sida MetaMask oo kale. Casharadeena hore bay inoo ku jirta MetaMask marka aan ku connect garayn. Marka automatically MetaMaskigaaga waa kan halka ka furane, wuxuu qaadanayaa marka automatically connected buu siinaya, wixii ku jirana wuu la baxaya. Sidoo kale waxyaabaha kaloo muhiimka ah waxa waaye in qofku yidhaahdo soo dirso lacag ama lacag halkaan dhigo, $100 dhigo, berri xilligaa duhurkii $200 waaye. Haye, maantaa lacag dhigtay, waa tira xadidan oo lagu leeyahay 100 baa dhiganaysaa, berri baa 100 helaysaa. Waa tuug. Anaa hadda kule waa tuugo, markhaanti baana ka tihiin, baraha bulshada waa ku jirtaan oo Soomaaliya inta badan baa lagu dhacay. Lacag baa halkan la dhigayaa, berri baa intaa laga helaya, 5 beri kadib baa intaa helaysaa. Waa waxaan jirin wey. Wuxuu waa inuu noqdaa wax lagu khasaaro, wax lagu faa'iido, wax volatile, wax isgedgediya, waa wuxuu maalinba cayn waa inuu noqdaa. Jiifoo jaq adduunkan kama shaqayso. Meel baan lacag dhiganayaa, berri xilligaa waxaan ku xisaabtamaya, calculator baan qaadanayaa, bishaan intee ka samayn karaa 100kii dollar, maalintii haddii intaasi kordhayso, sanadkii intee ka samayn karaa. Xisaab badatay baad isku dhufanaysaa aad u tiro badan. Marka waxaas dunida kama shaqayso. Lacag waa la dhigtaa, maalgashi waa tahay, waa stock marketka waa la maalgashadaa, crypto waa maalgashi caadiya oo waa lacag coin oo adiga aad leedahay. Laakiin qoladan maxaan leeyahay? Aniga lacag baan meesha dhigay, waxaan haysto aan leeyahay oo addresskeeda leeyahay oo xisaabina dhex maraysaa miyaa jirta? Waa maya. Marka iyadana waa inaad ka taxadartaa. Waxa waaye in lagu yidhaahdo intaa bixi adigu, dabeedna shan qoftii qofaa keento lacag baa lagaa siinaya, waa fake wey. Dad noo soo urur aan dhacno waaye, sida adiga aan kuu dhacno. Marmarka qaybtood waxaa jirta in lagu yidhaahdo airdrop baa lagu siinaya. Airdrop waxaa la yidhaahdaa Coinanku markay cusub yihiin ama tokensku markay cusub yihiin inay lacaga fasaxaan oo si bilaasha, iyagoo raba in aad soo follow garaysid linkigooda, muuqaalkooda like saartid, waxyaaba badan baraha bulshada. Dabadeedna airdrop baa la yidhahdaa. Airdropkaas yaa marmarka qaybtood laysku gaadaa oo weliba badan. Qaababka laysugu gaada airdrop marka waxa waaye in lagu yidhaahdo waxaa lagu soo dirayaa 12kii xaraf ee wallet, sida MetaMask oo kale akoona 12kiisa xaraf baa lagu soo diraya. Login garay baa lagu leeyahay, halkan ka qaado, login samay, haye, lacagtaas qaado. Marka lacagta ku jirta akoonkaas kala bax. Marka waxaa tahay qofkii ugu horreeyey oo nasiib u yeeshay inuu helo waxa weeyaan waxa waaye airdropkan. Airdrop haddaa aragto lagu weydiinayo in lacag aad bixiso, inaad lacag bixiso si aad u qaadato oo gas fee lagu yidhahdo, waa gas fee. Gas feega waynu naqaanayo dee, gas feegu waa lacagtan caadiga oo transactionka ku baxda. Marka haddii lagu yidhaahdo gas fee bay lacagtan u baahan tahay, si kastaba nidaam kastaba ha noqo, ma rabo inaan dee aad usii sharaxo macluumaadka oo dhan, waxaan rabaa inaan si guud kuu siiyo. Gas fee nooc kastay noqotaba, haddii lagu yidhahdo gas fee bixi lacagtan walletkan Trust Wallet oo kale ama MetaMask oo kale, lacagtan halkaan ku jirta, adigaa nasiib u yeeshay, akoonkaanaad heshay, $2,000 baa ku jirta. Gas feega waxaa ku shubataa BNB lacagtan oo ah oo $5 ku qiimaysan, $10 ku qiimaysan. Waxaad dhahaysaa marka $2,000 baa la baxaysa, akoonkaana dhex fadhida waa ujeeda. Haddana akoonkaas iyagu waa ay ku dulsan yihiin programkooda, tokenkooda u dhisan. Markii isla kaa lacag lagu diro addresskaas aad rabtid inaad lacagta kala baxdid, at that time lagu dirayaba secondka nano second bay lacagta ay aad dhigtay kala baxayaan iyo tii kaleba labadiiba. Marka airdropska waan qaadan karraa, laakiin goormaan qaadan karraa? Waa markaan X-ka kasoo qaadano, waa markaan Binance kasoo qaadano, waa markaan waxa weeye exchange-yada waaweyn lacagaha ay soo bandhigaaneen oo aynu fiirsano oo markaa shuruudaheeda aynu buuxin karno aynu qaadano oo ka mid noqono dadka markaa helaya airdropka faa'iidada ah. Waana lacag bilaash ah ama token bilaash ah oo aad adigu lagaaga bedelanayo. Waxaan marka rabaa inaan marka taas baan idinkala dardaarmayaa airdropskaas. Waxaan kaloo rabaa waxyaabaha aad uga badbaadi kartid waxay tahay de hadday kuu suuragelayso hardware wallet inaad iibsatid, oo wallet waa flash aad ku kaydsanaysid lacagtaada cryptada ah. Marka meel loo soo maro maleba iyo internetba kuma shaqayso. Marka isticmaalkeedana muuqaal baan rabaa inaan ka sameeyo cashiradeena kale oo ayaan inoo soo daraya, amaba waxaan inoo soo dhigayaa haddii aan si gooniya u duubo cashira aan si gooniya u duubaya jirta oo aan ugu talagelaya bulshada Soomaaliyeed lacagaha waxyaabaha security-ga, sida hadda muuqaalkan oo kale. Waxaan rabaa YouTube channelka Faseex inaan soo dhigo. Marka haddaadan subscribe ahayn, subscribe garayso oo ka mid noqo. Waxyaabaha kaloo muhiimka waxay tahay had iyo jeer inaynu back up ka qaadano key phraseska, waa haddii aad isticmaalayso decentralized, walow aysanba recommended ahay oo aananba kugula talinayno. De haddii aad waxa weeyaan nin lacag aan markaa jirin oo ama aan lasoo gelin exchange-yada waaweyn, waad ka qaadan kartaa adoo riskigeeda ilaalinaya oo aad u yareynaya. Inaynu hubino akoonadeena inay meelo kale ka furan yihiin. Waxyaabaha muhiimka waxay tahay inaynu isku hubino akoonadeena inay meelo kale ka furan yihiin. Tusaale ahaan, akoon baad qabatay, mobile qof leeyahay baad ka gashay oo lacag kugu jirto, waa ka dhaqaajisay adoon log out oran. Mid kalead haddana qabatay, waxaa tiri mobilka baa iga xumaaday oo intuu bal hebel baan ka gashanaya oo waxaan fiirinayaa lacagtii balansigeeda. Marka waa inaad iyadana aad isaga hubisaa lacagaha meesha aad meelaha ay walletkaaga iyo akoonadaada centralizedka iyo decentralizedka labaduba uu ka furan yahay. Guud ahaan labadan hadda nooc ee aan soo sharaxnay yaa waxaan uga hortegaynaa in hantideena la dhaco. Midda koowaad waxay ahayd inaynu iska ilaalino inaynu coin tuuga wadato aynu iska ilaalino. Waxaan sheegnay waxyaabaha aynu ku ogaan karno, waxyaabaha aynu ku baari karno, inaynu aad u baar. Waxyaabaha markaynu ku darin kara inaynu aad ugu degdegnaan waxaa ka mid ahaa oo muhiim ah FOMO oo fear of miss, waxa waye inaad dareentid inaad daahsan tahay, qofku inuu fear of missing dareemo, inuu qofku daahsan yahay oo kale. Marka ma daahsanid xilli walba oo aad crypto aad rabtid ama bitcoin oo dhan, lacagahan cryptograph laisku wada yidhaahdo oo cryptada oo dhan Aad rabtid inaad maal gashatid, trade garaysid, isticmaashid, anytime walba waa kugu filan tahay. Qaybtaas halkaas aan uga gudbaya. Waxaan rabaa marka, waxaan usoo jeensanayaa timekayga inta yaroo ka hartay inaan ardada qaybo ka mid ah aan halkan uga yeero. Intaan horta u yeerin, ajandahaygu wuxuu yahay, waxaa jiray lacaga aan Telegramkeena khaaska oo ardadu ay leedahay aan soo dhigay oo aan idhi ha la soo baaro. Marka baaritaanka aan idin diray cashirkan baan idin raaciyey. Wax baaritaan sameeyey oo si saxa usoo baaray, waxa weeye tokenskan hadda marka aad suuqa baaraysid waxyaabaha cusub lasoo sheegayo ay ka mid yihiin. Yaa baaray oo hal coin maanta noo baaray groupkiina? Maanta waxaan umaleynaya cid wax baartay hadday jirto. Coinkan waa kii tokenkan aan soo dhigo aan ku yidhi Gate IO baa lagu soo list garaynaya oo 20-ka bisha ahaa. Yaa baaritaan noogu sameeyey coinkan, tokenkan?
Coinkaas malaha ustaad cidima baarine, laakiin dogiskii cusbaayaan xoogaha yara indhe indheynayna oo fiirfiirinaynay oo ilaa hadda saddex exchange lagu soo biiriyey. Marka kaasoo keliya xoogaa indhaha ku yara hayna maahay, kaas malaha cidima soo baarin koley. Dhalinyartuna waa joogaan, waan rajeynaya haddii cid jirto inay hadli doonto.
Cabdalla, adigaa hadalka ku wata. Baaritaanadeenna iyo maalgashigeenna si fiican baan u wanaajinay baan anigu qiyaasayaa. Waxaa jiray waxyaaba badan aan isla wadaagnay oo hubinta iyo wixii lamid ahaa. Marka adiga iyo waxaan umalenayaa laba qof oo kale baa baaritaanada si fiican wax u baarbaari jiray, waqtiga gelin jiray. Maalmahan suuqa haddaynu booqanno, maxaa kaaga muuqda maalmahan? Ma suuq sell loogu jiraa ama suuq buy loogu jiraa? Maxaad isdhihi kartaa suuqa kani maanta waa uu joogaa? Haddaan si guud kuu dulmaro lacagahan, minimize garay kan. Lacagahan maanta sidaa ujeedo siday yihiin hadda, Bitcointa waxay noo maraysaa, imise Bitcoin noo maraysaa? BTC waxay maraysaa 58. Waxaanu joognaa 4 hourka. Dayga haddaan tagno, aynuna soo dhoweyno candlestickska dayga, shalay muxuu ku xirmay? Shalay wuxuu ku xirmay sell. Maanta buy buu ahaa, weli waa buy. Lacagtan marka haddaad fiirisid, maxaad inuu ku tilmaami kartaa, Cabdalle? Lacagtan haddaad fiirisid, down trend bay soo samaysay. Waxaan joognaa horta daygan joognaa, sax? Down trend bay soo samaysay lacagtan, halkaanay tagtay. Waana maalintii lacagahoo dhan ay daateen. Soo noqoshadeedii marka halkan bay tagtay lacagtan. Marka ma waxaad hadda noo sheegi kartaa inay lacagtan ay sidaas ku daadanayso oo ay hoos gaarayso, dabcan 54 inay tegayso, mise lacagtan correction ay ku jirtaa baa leedahay, dabadeedna kor bay aadi doontaa?
Horta ku degdegi maayo, dhihi maayo aqoon fiican aan u leeyahay, laakiin koley suuqa beryahan baan la socday oo hoos u dhac badanaa ku jiray. Maarata cryptadana waa iska hawlo badan tahay oo adoo mararka qaar filaayo inay kor u soo kacda, laga yaabo inay iska yara daadato, sidii maalmo dhoweed haddana hoos u soo dhacday. Marka waxay ila tahay in xiliyada nagu soo socda ay hoos una sii socon doonto, laga yaabo markaa kadib inay haddana kor u soo yar kacdo, maadaama waxyaabo badan oo saameeya ay jiraan oo hadda caalamka ka socda.
Perfect. Waana waqtiga ka faa'iidaysanaya, aad baa umahadsan tahay. Waa sida ardaygaas sheegayo, waana arki doonaa. Lacagtan waxaan ka rabnaa inay dhaadhac fiican samayso. Sababtayna aan uga rabno wax kale maaha. Sababta lacagtan aan uga rabno waxay tahay, lacagtan way dhaqaaqday, se waxay aaday buy, halkaasay ka kacday, percentage fiican oo caaqibala bay kacday. Marka dad badan oo aad u tiro badan, marka laga reebo kuwa ku jiray, waxay u korodhay dadka halka ay u tagtay, sellka ay ku bilaabay. Dabcan ilaa halka 21% bay u gaadhay, ilaa 21%, 26%. Marka dadkaas ayaa lacagtan sell gareeyey. Sell-shoodana waxa ay sababaysaa Inay 54 inoo timaado, annagana saasaa khayr noogu jira. Hadday 54 noo timaado, lacagtaas bay fiican oo horle baa laga gelaya, innagoo nidaamkeennii aynu ku sheegnay casharadeenii hore oo sida DCA oo kale isticmaalayna baynu halkaa ka raacayna. Marka inay noo soo daadato, hadda correction ay ku jirtaa oo daadasho ah, correction daadasho ay ku jirtaa. Haddaan hadda aad idinku soo dhaweeyo si aynu u aragno bal intaas wejiga uu muujinayo lacagtan, markaad fiirisid correction daadashaa bay ku jirtaa. Haddaan hadda triangle-kan soo qaadano oo aan fiirino, aan idhaahno war lacagtan, what is going on? Lacagtan hadda haddaynu nidhaahno maybe lacagtan hadda haddaynu nidhaahno underbarkan, lacagtan hadda haddaynu nidhaahno oo noo active yahay, error baa iga haysta, maybe xun baa yara khaldan ama jamka internetka, waxyaaba noocaas. Lacagtan haddaan fiirino sida ay tahay, daadashay weli ku jirtaa. Marka daadashada goormay noo dhammayn doontaa? Waxay noo dhammayn doontaa ugu yaraan 55, weliba afkay kusoo dhufatay 56 afkay kusoo dhufatay maalinimadii maanta ah, waa maanta 16-kii bisha. Maxay noo timi? 56 bay timi. 56 marka fiiqaasay ku timi. Mid labaad hadday kusoo celiso oo 56 intay.